Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo fargelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurku wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aada u fikirtid oo laga daayo dadkan in looga soo duulo meel Maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyay ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.